Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanu jirin wax khilaafa oo ka taagan qaabka loo maamulayo dhismaha iyo nashqadaynta suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba suuqyada magaalooyinka kale ee dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dowladaha hoose iyo hay-adaha kale ee dowladda dhexe ay mid walba arrintani ka qaadan doonto wixii sharcigu si gaar ah mas-uul uga dhigay.
Somaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaatooyina kusoo dhex tuuraya, waxbuuna kala farfarayaa. Ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Somaliland xumaheeda doonaya, waa nin dadkaan wax loo qabta aan doonayn, waa in nin aan doonayn in artimis wax lagu qabto. Maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan, haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto iminka ee liiskan ka maqanay, qof kastoo islaaxa waa lagu dulmiyo lagu garab maray, intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay Waaheen u yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado, wixiisa uu helaya. Waa qof kastoo waa wax ka gaadheen baa layihi. Qofka laga booday waa la qaldami karaa, waa lagu ogaan karin. Hadday jirta taasi waddo cad soo mar, laakiin ha abuurin waxaan loo baahnay. Taasi waa iga waano. Ninkii taa ku kacana cadowgeenu buu shaqaynaya. Qurba joogga oo aada u dadaalayana waxaan leeyahay si midaysan wax u ururiya. Waa nasiib daro qurba jooggu markay dibadda joogaan inay murmaan. Dadkii Waaheen baa wax loo ururinayaa, waddo cad baa loo sameeyey, hareeraha laga joogaa ka jooga, laakiin si midaysan wax u soo ururiya ee inaan cadowgeena maqlin. Bini aadmigeena tixgeliyo maanta eena soo tacseedeeyey ee noo borordiiqay waa dhowr iyo 40 dowladood. Waxay ku timid midnimadeena, qarannimaynu arkaan, dad kalena arkaan. Ninka wax kala farfaraya gooni wuxuu geynaya amba dacaayadda filaahi reeba. Bal halkaynu marayna qaar baa ku faanaya dadka gubtay annagaa u badan oo midiyaa soo geliya. Ma wax lagu hadlaaba? War Somaliland baa gubatay, maxaad ka kala faraysaa? Qaar baa le lacagta cidda bixisay annagaa badan oo Jaamac rafaa. Waa maxay waxaas? Waa qarandubis. Ma caqli baa? Ma wax dhegeystaa? Ma miirqabaa? Waxaas waanay ka baxan midiya. Dowladdu waa wada shaqaynaysaa, waa laanqura, way kala sarraysaa dowladdu, amarkeedu wuu kala fulaa. Suuqa Waaheen iyo ka magaalada Laascaanood iyo ka Ceerigaabo iyo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Boorame iyo ka Hargeysa aragti baa lagu wada eegaya wixii dhacay saan uga tawaashisana. Qorshaha loo haya halkan ayaa kuwa kaloo dhanna lamid noqonaya. Kaa Waaheen dhisan baa dib loo eegaya, waayo waa cashar. Marka laga heshiiyo sidaa iyo saasaynu dowladaha waxaa u yeelaynaa, cid waliba hawsha inta leedahay fulinaysa. Dowladda hoose mas-uuliyaddeeday fulinaysaa, ta Hargeysa dowladda hoose Hargeysa maamulkeeda iyadaa fulinaysaa, ta Berbere iyadaa fulinaysaa, yaa ku kormeeraya? Wasaaradaha ku shaqa leh. Marka nidaamkaasaynu ku shaqaynaynaa. Dowladdu isma khilaafi karaan. Meel khilaaf ka dhacay imika oo laysku qabsaday ma jira. Suuqaa laga abuuray dowladdii hoose ayaa la maroojinaya. Dowladda hoose waa meel hoose, qarankaa talinaya, dowladda hoosena taa qaarku sii qaadanaya.
Hadalkan uu madaxweynaha Somaliland maanta ka jeediyey kulan lacaga loogu qaybinayay ganacsatada ku caydhoobay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey inuu jiro khilaaf u dhexeeyey dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud oo isku haysta cidda yeelanaysa mas-uuliyadda dibudhiska iyo nashqadaynta suuqa gubtay ee Waaheen ee Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.